Isku xirnaanta lamaanaha waxay udub dhexaad u tahay jiritaanka qoys ku dhisan is-dhiirigelin iyo wada tashi. Maxamed Axmed iyo Muno Muumin waa lamaane da'yar oo ay noloshu mideysay. Waxay si wadajir ah isaga kaashadaan hawsha guriga iyo tan bannaanka, sida doonista adeegga oo Maxamed xilliyada qaar uu ka caawiyo xaaskiisa.
Run ahaantii waxa ku doortay isma dhihi karaan wax hebel aa ku doortay, yacni way fiican tahay in maxaa ku dhahaye xaaskaaga aa caawiso oo la qabato howsha guriga. Haddii aa lahayd qudaar adeegii oo kaleeto, karintii oo kaleeto, diyaarintii oo kaleeto, guriga hagaajintiisa oo kaleeto. Suubaneena sala Allahu calayhi wasalam aba taas samey jiray. Wax maxaa ku dhahaye oo hadda dadka qaar waxay ka aaminsan yihiin wax xun. Rag qaar aa laga yaabaa inay is dhahaan, war maha gabadha maxaa ku dhahaye tahliil maysiisata camal. Marka ani koley jid uu rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam maray un baan maray. Waa kaasa. Inta ugu badan waxaa ka caawiya waxay tahay adeega kale, qudaarta oo kale marka la doonayo oo yacni adeega maalintaas inta badan aniga soo adeego, adeegaas ka caawiyo doono. Mararka qaar oo kaleeto haddii dhacdo in maxaa ku dhahaye ay saamixi weyso inay jikada gasho, hawsha ka badato oo kaleeto, markaas oo kalena waa ka caawiya xagga jikada.
Muno iyo Maxamed dhaqankooda ku salaysan wax isla qabashada iyo wadajirka qoyska waxa uu soo jiitay dad badan. Waxaase jira dadka qaar oo ay Muno kala kulanto hadallo aan wanaagsanayn.
Xaajiga wuu iga caawiyaa adeegoo kale iyo wax waa ila qabtaa. Dadkana waxay dhahaan ninka way sixirata naagtan, wayna ka caqli badan tahay, saa la dhahaa.
Barta TikTok-ga ayay ku baahiyaan muuqaallo ay isla duubaan, waxaana ku xiran dad kor u dhaafaya 200,000 oo qof, taas oo ay ku kasbadeen bulshada ku xiran iyo inay madadaaliyaan si maalinle ah, iyagoo hadda caan ka ah barta TikTok-ga.
Run ahaantii horta aniga bara bulshada isticmaalnaa, TikTok, YouTube, Facebook intaba waa leenahay, waa isticmaalnaa. Markii aad dadka yacni muuqaal marmarka qaar is dhaho kaleeto maanta hawsha aa qabatay dadka u gudbi, dadka qaar way kugu dhiirigelinayaan, waxay ku dhahaan waa mahadsan tahay, waa qurux badan tahay inaad xaaskaaga caawiso, inaad maxaa ku dhahay aad garab istaagto. Halka dadka qaar commentiya qaldan kuwa soo qoraan. Inta badanna maba fiiriyaba dadka commentiga qaldan soo qoro, waxaa igaga badan inta commentiga wanaagsan ay soo qori doonto insha Allah. Horta ragga haddii xaaslayaasha ku hormaro, waxaa waaye qof walba oo rag ah oo dumar qabo oo xaas leh, waxaa kula talin lahaa inuu xaaskiisa caawiyo, dhan walbaba oo ka caawiyo, haddii aanay hawsha guriga, haddii aan lehed yacni soo adeegii oo kaleeto, magaalada wax laga ka rabato oo kaleeto inuu ka caawiyo. Waa jiraan rag caawiyo oo xaaskooda maxaa ku dhahaye xilliga iyo marxaladda la caawin in la caawiyo u baahan tahay ay caawiyaan, halka rag kale aysan jirin caawiyo, ay aaminsan yihiin haddii dumarka caawiyaan in dadka kale ay ku sheekeysanaan ama ay dhahaan ruuxan waa kii oo dumarka hawsha la qaban jiro kale. Waxaasoo kale ma fiicno. Qofkan waa xaaskaagii, waa gabadhii kugu dhaxday, waa gabadhii maxaa ku dhahay guri wadaagteen, wax walba inaad ka caawiso marka way qurux badan tahay. Taasaa kula tali lahaa raggaan aaminsanayn, taasna waxaa kula tali lahaa inay maxaa ku dhahay caawiyaan dumarka.
Filsan Duceysanay, Bila TV, magaalada Muqdisho.